أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك. Lawallaahi in atayta, haddaad ula timaadid Nebi Muxamedow, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, bikulli aayatin calaamo kasta oo tusinaysa nabinimadaada haddii aad ula timaadid, maa tabicuu ma raacayaan qiblataka qibladaada Maka ah. Wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin mid raacaya qiblatahum qibladoodii oo Beytulmaqdis haddana ula jeesanaya. Wamaa bacduhum qaarkoodna ma ahan bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin qaarka kale qibladiisa oo yuhuudiya nasaaradii qol walba oo meelgoonihii ujeedaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wala in itabacta, lawallaahi in itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum ahlu kitaabku waxa ay jecel yihiin, min bacdi maa shay kadibna aad raacdid, shaygaasoo jaa'aka ku soo gaaray, kaasoo min alcilmi cilmi ah, waxyi ah, innaka adugu idan markaas la min adaalimiina kuwa naftooda dulmiyaad ka mid ahaanaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabku, yacrifuunahu nabiga ayay garanayaan sala allahu calayhi wasalam, kamaa sidii bay u garanayaan yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda. Wa inna fariiqan koox, kooxdaasoo minhum ahlu kitaabkii ka mid ihina, layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa xaqii oo nabiga sifaadkiisa ah, walxaal bay qarinayaan hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin sifadii kitaabkoodu tilmaamayay inuu Nebi Maxamed ku sifoobay sala allahu calayhi wasalam. Alxaqu xaqu oo qibladii la jeediyey ah min rabbika allaha xaggiisuu ka ahaaday, ee falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa ku shakiya mid ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walikullin wijha, walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday, fariiq kasta wijhatun qiblo ayaa u sugnaatay, wijhadaasoo huwa fariiqu muwalliiha wejigiisa mid u jeedinaya uu yahay. Ee fastabiquu u degdega alkhayraati ficla alkhayraati khayraadka samayntooda u degdega oo daacada Ilaahay ah. Aynamaa takuunuu meel alla meeshii aad ahaataanna ya'ti bikum adinka wuu idinla imaanaya Allahu Ilaahay oo idinsoo kulmin jamiican xaalaatihiin dhammaan. In Allaha Ilaahay qadiirun mid awoodo weeye calaa kulli shayin shay kasta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamin xaysu makaankii kharajta aad baxdid, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga u soo jeedi shatra almasjidi masjidkii jihadiisa alxaraam ee xurmada lahaa oo Kacbadii loola jeedo. Wa innahu arrinkaasina lalxaqu xaqii weeye, xaqii alkaa'inu ka ahaada min rabbika allaha xaggiisa. Wama allaahu Ilaahayna muusan ahaanin bikaafilin mid halmaansan camaa shay xaggii shaygaasoo tacmaluun aad camal falaysaan wuuna idinku abaalmarin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min xaysu makaankii kharajta aad baxdid oo safar u baxdid, fawalli u soo jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi alxaraami masjidu xaramka jihadiisa. Waxaysumaa kuntum meel alla meeshii aad ahaataanna fawalluu u soo jeediya dhammaantiin wujuuhakum wejiyaashiinna shatrahu shatra almasjidi alxaraami masjidulxaramka jihadiisa. Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja. Sababta Ilaahay uu noo faray waxa weeye lianlaa yakuuna, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi qiblada inaad Kacbada u soo jeesataan sababtaan idiin farnay waxa weeye lianlaa yakuuna inuusan u ahaanin linnaasi dadka calaykum dushiinnana uusan ugu ahaanin xujatun xuja ay idinku xujeeyaan, ila aladiina kuwii maahane dalamuu dulmi falay oo minhum dadkii ka mid ah, falaa takhshawhum kuwaas ha ka cabsanina, wakhshawnii aniga iga cabsada, waliyutima iyo inaan dhammaystiro darteed nicmatii nicmadayda calaykum dushiina idinkugu nicmeey, Walacallakum waxaadna mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan oo waddada xaqa ah aad ku hanuuntaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan si aan idinkugu nicmadayda idinkugu dhammaystiro, kamaa sidii arsalna aan u soo dirnayba fiikum adinka dhexdiinna aan u soo dirnay rasuulan mid la soo diray, kaasoo minkum idinka in ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu ku akhrinaya calaykum dushiinna aayaatina aayadaheenna, wayusakiikum oo idinka dahiraya wixii xun, wayucallimukum oo idin baraya alkitaaba kitaabka qur'aanka iyo walxikmata sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wayucallimukum wuxuu idin barayaa maa shay shaygaasoo lam takuunuu aadnaan ahayn taclamuuna kuwa garanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruunii ixusa oo daacadayda igu xusa, adkurkum thawaabkaygan idinku xusayaahe, washkuruu lii igu shukriya oo nicmadayda ku shukriya, walaa takfuruunii hana igu gaaloobnimo macsiha ila imaanina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, istaciinuu u kaalmaysta umuurta aakhiro bisabri adkaysimaha u kaalmaysta noocyadiisa, wasalaati salaadna u kaalmaysta. Ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina kuwa adkaysanaya micigooda ayuu yahay, binnasri walicaana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquuluu ha dhihinina liman qof ha u dhihinina kaasoo yuqtalu la dilayo fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu dilayo ha dhihinina amwaatun, innahum amwaatun iyagu kuwa dhintay weeye ha dhihinina, bal axyaaun bal hum iyagu axyaaun kuwa nool weeye, xayaata barsakhiya, walaakin laa tashcuruuna idinkuma ogidin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum lawallaahi nabluwannakum waxaan idinku imtixaanaynaa bishayin shay, shaygaasoo min alkhawfi cabsida ka mida cadowga laga cabsado, waljuuci iyo gaajada abaartu ay keento, iyo wa naqsin dhimid, naqsigaasoo min alamwaali xoolaha hagaagsanaya xaggooda ah, min halaakil amwaal, iyo wal anfusi nafafyaasha dhimanaya, wathamaraati iyo midhaha beeraha ka soo baxaya oo gubanaya. Wabashir u bishaaray Nebi Muxamedow assaabiriina kuwa adkaysanaya jannada ugu bishaaray, aladiina saabiriintii idaa waqtigii asaabathum ay asiibto iyagii musiibatun musiibo ay asiibto, qaaluu yidhaahda: innaa anagu lilaahi Ilaahay baan u sugnaanoon addoomma u nahay, wa innaa anaguna raajicuuna kuwa u laabanayaan nahay ilayhi ilallaah Ilaahay intii ka ah. Ulaa'ika dadka sidaasa calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun dembidhaafyaal, salawaadkaasoo min rabbihim Allahood xaggiisa ka ahaaday, iyo wa raxmatun naxariis. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almuhtaduuna kuwa hanuunay ah. Waxaan ku jirnaa casharka aayadihii ugu dambeeyey Yuhuudda iyo axwaashooda, aayadihii ka hadlaya reer Bani Israa'iil ayaan ku jirnaa. Laba qaybood oo casharku ka kooban yahay. Qaybta labaad waxaa ka bilaabanaya tadkiiru nicam illaahi tacaala lilmu'miniin, oo waan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo hadda. Laakiin casharkan soo horeeya weli waxaan ku jirnaa sheekadii laga sheekeynayay reer Bani Israa'iil. Marka aayadihii hore ee juska ka soo bilaabanayay waxaa looga soo hadlay markii qiblada la wareejiyo, Baytulmaqdis laga wareejiyo, Kacbada weyn loo soo wareejiyey, wixii ay yidhaahdeen qoladii juhalada ahaa. Waxaa kaloo laga soo hadlay amar Ilaahay uu amray nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu salaadiisa la soo qaabilo Kacbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka munaasaba ahaan aayadahanina waxay ka hadlayaan qolada ahlu kitaabka ahi dhinaca cinaadka iyo isla weynanka iyo madax adayga inay gaareen xad laga quusto islaamnimadoodii. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu rajo ka qabay inay soo islaamaan, iyaguna waxay rajo ka qabeen inuu Kacbada ka soo jeesto Baytulmaqdis oo u soo laabto. Labada damac oo labada dhinaca yaa aayadahani jarayaan. Markaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin, calaamo kastoo nabinimadaada tusinaysa haddaad u keentid iyo mucjizo kasta, maa tabicuu qiblataka. Waa damicii islaamnimadooda nabigu uu rajada ka qabay oo la jaray. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum. Iyaguna damicii ay ka qabeen nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu Kacbada inta ka soo jeesto Baytulmaqdis u soo jeesto, halkaasaa lagu jaray. Aayaduhu marka waxa ay ka hadlayaan ya'sigaas laga quustay islaamnimadooda, oo haddee sababtuna waxa weeye Liannahum maa tarakuu qiblataka lishubhatin caaridatin tusiiluha alxuja, xujo shubha u baahan oo ay cuskan karaan ayaysnaan ku diidin. Sidaa darteeda marka ya'siga keentay oo madaxadeyg iyo isla weynan dartii yay maaragtay arrintaas u samaynayaan. Marka mowduucaasa aayaduhu ay ka hadlayaan usoo horeeya oon arki doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo aan arki doonnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay ahlu kitaabku Nabi Maxamed waxay u yaqaanaan sala allahu calayhi wasalam siday wiilashooda u yaqaanaan. Waalidku waladkiisa uu garanayaa. Waxaa dhacday hadda ka hor Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu ayaa wuxuu weydiiyey, qaybta fawaa'idkaad ku arki doontaan sharaxee, wuxuu weydiiyey saxaabi jaliil ah oo Yuhuudda ka soo islaamay oo Cabdullaahi ibnu Salaam la yidhaahdo. Ayuu wuxuu ku yidhi marka aayaddaani soo degtay, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, yuu wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: atacrifu Muxamadan kamaa tacrifu waladak? Sidaad wiilkaaga u taqaanid ma u taqaanaa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam? Ilaa ahlu kitaabka uu ka mid ahaaye. Markaasuu wuxuu yidhi: wa akthar, waxaanba u aqoon badanahay, yuu yidhi, Nebi Muxamed. Sababtoo ah wuxuu yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam tilmaantiisu waa tilmaan ku timid waxyi Ilaahay uu u soo dhiibay malagga Jibriilah oo kitaab Ilaahay lagu soo dejiyey. Marka waxa weeye macrifada aan u aqaano Nebi Maxamed oon sifaadkiisa ku aqaano waxa weeyuu yidhi macrifatun min Allaahi tacaala, waa macrifo waxyi ku timid. Macrifada laakiin wiilkayga ku timid suurtagal waxaa ah hooyadu intay khiyaantay inay meelo kale kala timid baa suurtagala, buu yidhi. Laakiin waxyigaani waxa uu sheega waa wax huban, wax huban way ka badan tahay, buu yidhi. Wa macrifatii limuxamadin akthar, sidaasaa kelimadiisu ahayd, wa macrifatii limuxamadin akthar. Taasna waan arki doonnaa oo sifaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maaragtay kitaabihii hore Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale aayaduhu waxay ka hadlayaan istiqbaalu lqibla, Kacbada in lasoo qaabilo oo meel kastoo la joogo, maaragtay qolo walbaba salaada markay tukanayso ay soo qaabisho Kacbada. Saddex jeer ayaa lasoo celceliyey amarkaas istiqbaalu lqibla. Imaam Alqurdubi oo mufasiriinta waaweyn ka mid ihi wuxuu leeyahay sababta loo soo celceliyey waxa weeye takraar maaha. Khitaabka koobaad oo amarka koobaad oo istiqbaalulqibla waxaa la farayaa liman huwa bimaka, qofkii Maka jooga ha iska leh. Amarka labaad oo istiqbaalulqiblana waxaa la farayaa bibaqiyati alamsaar, magaalooyinka kale inta joogta. Amarka saddexaadna waxaa weeye liman kharaja fi lasfaar, qofkii musaafirahoo magaalooyinka ka safray. Marka takraar maahan, soo celcelin maahan, mid walbaba macno hor alla ah ayuu faa'iideynayaa maadaama qolo hor allah lagu jihaynayo. Mowduucaas yaa aayadaha Qur-aanka ay ka hadlayaan oo aan arki doonno. Waxay kaloo ka hadlayaan oo casharka qaybta ugu soo horeysa ugu dambeeya xikmatu taxwiili alqibla, sababta loo amray nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu maaragtay Kacbada u jeesto, Baytulmaqdis uu ka soo jeesto. Laba maxduur oo jiray, laba arrimood oo jirtay ayay arrintaasi zuulinaysaa. Arrini waxay ka jirtay Yuhuudda xaggoodo, waxay dhihi jireen wuxuu diidayaa diinkeennii, yatruku diinana wayastaqbilu qiblatana, diinkeenniina waa diidan yahay, qibladeena Baytulmaqdisna salaaduu la qaabilayaa. Maxduur dhinacaasuu ahaa oo kuwa ahlu kitaabka ah. Maxduurna wuxuu ahaa mushrikiinto, waxay dhihi jireen yaddaci, Nabi Maxamed wuxuu sheeganayaa millata Ibraahim wayatruku qiblatah, qibladii Nebi Ibraahim oo Kacbadana waa ka tegayaa, diinkii Nebi Ibraahimna waa sheeganayaa. Maxduurkaasina dhinacaas mushrikiintuu ka jiray. Labada qayboodba waxaa zuuliyey taxwiilu lqibla. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja. Dadka la sheegayahay waa Yuhuuddii oo xujo ka dhiganaysay diinkeenniina waa ka tegay, qibladeenniina waa qaabilay, iyo mushrikiintii iyaguna ku dhallaacaynayey inuu diintii Nebi Ibraahimna sheeganayo, qibladii Nebi Ibraahim oo Kacbadiina uu ka tegey. Labadoodaas inaysan xujo idiin helin darteeda Kacbada loo soo wareejiyey Ilaahay leeyahay waa sababka koobaad. Sababka labaadna waxaa weeye waliutima nicmatii calaykum, nicmadayda inaan idinku taam yeelo oon idinku hanuuninayo bitawfiiqi lisacaadati daarayn, liibaanta adduunya aakhiradu meesha ay ku jirto. Labadaas xikmana Waan ku arki doonaa casharka munaasaba ahaan. Lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay, maa qaalahu sufahaau, kuwii juhalada ahay waxay yidhaahdeen oo sawirada ahay oo min alyahuudi, yahuudi ka mid a, cinda taxwiili alqiblati, qiblada la wareejinteeda agteeda, min beyt almaqdis laga soo wareejiyey ila alkacbatina loo soo wareejiyey, kacbada almucadama ee la weyneeyey, oo wa amara, Ilaahay uu faray, rasuulahu, rasuulkiisa, bian yatawajaha, inuu la soo qaabilo, fii salaatihi naxwa albeyt alcatiiq, beytkii qadiimka ahay jihadiisa. Dakara Rabbi wuxuu ku xusay fii hadihi alaayaat, aayadahan, ana ahlalkitaab, ahlulkitaabku, qad intahow, inay gaareen, filcinaadi, madax adayga, iyo walmukaabarati, isla weynanka, ilaa darajati lya'si, quusashada darajadeeda, intikaa min islaamihim, islaamnimadoodii xaggiisa laga quusto. Fa innahum iyagu maa tarakuu, kama aysan tegin, qiblataka, qibladaada ugama tegin, lishubhatin, shubha darteed, shubhadaasoo caaridatin, kusoo durisay, shubhadaasoo tusiiluhaa, ay zuulinayso, alxuja. Wa inamaa khaalafuuka, waa ku khilaafeen, cinaadan, madax adayg, iyo wastikbaaran, isla weynan darti. Waa cuduran daawo lahayn. Wa fii dalika, kaas dhexdiisana waxaa ku sugan, tasliyatun, sabarsiin, lahu, nabigaa waxaa laga sabarsiinayaa, sala allahu calayhi wasalam, min juxuudi wa takdiibi ahli lkitaabi, min baab aliktifaa, min juxuudi ahli lkitaab, ahlulkitaabka diididmadooda, iyo wa takdiibihim, beenintooda ay beeniyeen xaqii loo soo diray oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama iyo Qur-aanka kariimka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain atayta, lawallaahi iyo in atayta, haddaad ula timaadid. Qasama Ilaahay u hormariyey, tawkiiduu faa'iidaynaya xukunkan xukun adag inuu yahay. Atayta, haddii aad ula timaadid, aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, waa yuhuuddii iyo nasaaradii, bikulli aayatin, bikulli mucjizatin tadullu calaa sidqika fii amri alqibla, aayad kasta oo tusinaysa, calaamo kasta oo tusinaysa nabinimadaada iyo runtaada, inaad run sheegaysid oo qiblada in la wareejiye Ilaahay ku amray, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada. Halkaasaa marka lagu jaray damicii rajo laga qabay islaamnimadooda. Wamaa anta, aduguna ma tihid, bitaabicin, mid raacaya, qiblatahum, iyaga qibladoodii, oo inta kacbada ka jeesta qibladoodii qaabilaana ma tihid weeye. Taasna waxaa lagu jarayaa damicii iska maraa oo ay tilmaamayeen oy qabeen in maaragtay nabigu hadduu ayaan joogo inuu usoo laaban doono oo Baytulmaqdis soo qaabili doono. Oo waxay yidhaahdeen: low habatta calaa qiblatina lakunnaa narjuu an takuuna saaxibana aladii nantadiruhu. Haddii aad ku sugnoon lahayd qibladeenna oo Baytulmaqdis ah, waxaan rajayn lahayn saaxiibkii aakhiru zamaanka la soo dirayay inaad tahay, saasaan rajayn lahayn bay ku yidhaahdeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum markii la yidhina, waa la jaray damcii ay ka qabeen in nabigu usoo laabto sala allahu calayhi wasalam. Wamaa bacduhum, ahlu kitaabka qaarkoodna, bitaabicin, mid raacaya ma ahan, qiblata bacdin, qaarka kale qibladiisa. Yuhuuddii iyo nasaaradii iyagii laftoodii yaan qoloba qolada kale qibladooda raacaynin. Sababtuna waa maxay? Limaa baynahum min alcadaawati waalbaqdaa. Wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa yaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacala inay cadow isu yihiinoo maaragtay aysan isu imaanaynin, iyagoo weliba dhammaantood reer Bani Israa'iil ka wada tirsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain ittabacta, lawallaahi in ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, waxa ay jecel yihiin, ahlu kitaabku waxa ay jecel yihiin haddii aad raacdid, min bacdi maa, shay kadibna aad raacdid, shaygaasoo jaa'aka, kuu yimid, shaygaasoo min alcilmi, waxyi ah, Ilaahay uu kuu waxyooday subxaana wa tacaala. Cilmiga nabigu dariiqulwaxyi buu ku imaan jiray. Innaka adugu idan markaas la min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiya ayaad ka mid tahay. Nabigaa lagula khidaabay calayhi salaatu wasalaam. Marka tacbiirkan oo kale waxaa la yidhahdaa tacbiiru alfardi waltaqdiir. Haddii la qadari lahay inaad raacdid, saasana noqon lahayd, macnahu saasuu noqonaya maahane. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama Ilaahay baa ka nasahay inuu daalimiinta hawadooda raaco, laakiin macnaha meesha ku jira ayaa wuxuu yahay sidaas. Marka waa min baabi tahyiiji lithabaati cala alxaq, min baabi tahyiiji, walkalaamu waaridun cala sabiili alfardi waltaqdiir. Taqdiirkii fardigu waa isku macne. Haddii la qadari lahaa inaad raaci lahayd, saasaa xukumkaagu noqon lahaa. Wailaa haddaan saas la dhihin, faxaashaahu sala allahu calayhi wasalam min itibaaci ahli lkafarati almujrimiin, gaalada hawadooda inuu raaco Nabigu waa ka nasahan yahay. Wa huwa min baabi tahyiiji, kicinta baabkeedii wey, lithabaati, sugnaanshaha lagu kicinayo qofka, cala alxaqi, xaqa uu ku sugnaanayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka waa Yuhuuddii iyo Nasaaradii, yacrifuunahu, nabiga waxay u yaqaanaan, kamaa sidii yacrifuuna ay u yaqaanaan abnaa'ahum, wiilashooda. Wiilashooda siday u yaqaanaan yay iyaguna u yaqaanaan wey. Waina fariiqan, koox, fariiqaasoo minhum iyagii ka mid ihina, layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa, xaqa, walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin inuu yahay xaq hubban. Nabiga sifaadkiisa sala allahu calayhi wasalam waxaa qariyey ru'asadoodii iyo culammadoodii. Marka iyagoo og inuu xaq yahay oo nabiga sifaadkiisii sala allahu calayhi wasalam kitaabahooda ay sheegayeen uu leeyahay, iyagoo og ay qarinayaan. Kuwaasaa Ilaahay halkan ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Sababta gooni loogu soo tilmaamay kuwan waxa weeye waa ahlulcilmi. Dadka ahlucilmiga dembiga ay galaan iyo dadka juhalada dembiga ay galaanna ahlucilmiga culays badan, ahlucilmiga ayaa culays badan. Maxaa yeelay dalaalkoodu waa bacda cilmin, waa ogaal kadibo. Qofku mar hadduu lumo, markuu wax ogaado, xaqa ogaado kadib, aad uu maaragta u dhib badan yahay, dhib aad u daran weeye. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale ummadeennana caalimiintooda iyo ahlucilmigoodu ay uga duwan yihiin inta kale weeye. Alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Waa tegi doonaa haddii Ilah yirahdo, Suurat Lacraaf aan ku tegi doonaa tilmaanta Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo kitaabahoodii ku qoraa oo Towreed iyo Injiilaha ayay qariyeen. Sidaasaa marka waxay keentay in gooni loo canaanto. Waina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Alxaqu min rabbik, alxaqu xaqa kuu yimidi, min rabbika, Allaha xaggiisuu ka ahaada, Nebi Maxamedow. Yacnii waxa Ilaahay kuu waxyoonaya oo amarka qiblada iyo umuurta kaloo diiniga ahi waa xaq. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa ku shakiya. Nabigaa lala khidaabayaa sala allahu calayhi wasalam, laakiin khitaab u gooniya maahane, khitaabka xooggiisu ummaddiisuu ku socdaa. Ciddii maaragtay ka shakisa xaqa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey inay khasaartay ayaa halka lagu tilmaamayaaho laysaga digayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walikullin wijha, walikullin fariiq kasta ama ummad kasta waxaa u sugnaaday. Bal fariiq ka dhigo, maadaama huwa damiirkaas loo soo celin doono. Walikullin, walikulli fariiqin, fariiq kasta waxaa u sugnaaday wijhatun, qiblo, meel uu qaabilo ayaa u sugnaatay. Wijhadaasoo huwa fariiqu muwallii, mid wejigiisa u jeedinaya uu yahay haa wijhada. Mid walbaaba qiblow leeyahay oo maaragtay xaggeeda wejigiisa u iilayo. Ee fastabiquu, adinku u degdega, alkhayraati, ficla alkhayraat, khayraadka samayntooda u degdega oo qibladaas meeshii laydin amray qaabila wey. Aynamaa takuunuu, meel alla meeshaad ahaataanna, yati bikum ilaahay, yati bikum ullaahu, Ilaahay baa idinla imaanaya, jamiican xaalaatihin, dhammaan dhulka meelaad ka joogtidba, buur iyo bannaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khalqiga ah oo dhan uu soo xasilinayaa. Yajmacukum ullaahu lilxisaabi fayafsilu bayna almuxiqi waalbaatil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isu keenaya ahlu xaq iyo ahlu baatilba qiyaamaha. Markaasuu wixii ahlu xaqana jannada gelinaya, wixii ahlu baatilana naarta gelinaya. Fasliga Ilaahay sidaas weeye subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahayna qadiirun calaa kulli shay, shay kastaba mid awooda weeye. Waxaa ka mida marka kulmintaas nala soo kulminayo oo jirkeenniyoo kala tegay iyo ruuxdii jirkiioo kala baxay oo Ilaahay hadhow isku soo celinayo. Qaala tacaala: wamin xayu kharajta, wamin xayu makaankii kharajta aad u baxdid oo safar iyo wax lamida aad ugu baxdid, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraam, masjidulxaraamka jihadiisa uu soo jeedi oo Kacbada loola jeedo, yacni jihat alkacba la soo qaabil salaadada wey. Wa inahu istiqbaalu lkacbuhuna lalxaqu, xaqii weeye, xaqii alka inuu ka ahaado min rabbika, Allaha xaggiisa. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahan bikaafilin mid iloobay amaa shay xaggii shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Marka wax alla waxaad camal falaysaan Ilaahay waa ogya, waa idin kaydaynaya, waana idinku abaalmarinaya. Qaala tacaala, maradii saddexaad weeye: wa min xayu makaankii kharajta aad u baxdid, fawalli u soo jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraam, masjidulxaramka jihadiisa.
Waxayumaa kuntum, meel kastoo aad ahaataanna, fawalluu, u soo jeediya, wujuuhakum, wejiyaashiina, shadrahu, shadra almasjid alxaraam, masjidulxaramka ee shadriga, yani jihadiisa u soo jeediya. Hada amrun thalith, waa markii saddexaad oo la isfaro biistiqbaali alkacbati almusharafa. Wa faa'idatu hada takraar ana alqiblata kaana awala maa nusikha, wax la nasakhotii ugu horreysay wey, min alaxkaami asharciya. Fadacat alxaajatu, baahidabaa waxay markaas wacatay, ila takraari, in la soo celceliyo, liajli ta'kiid, si loo xoojiyo, wataqriir, si loo sugo, wa isaalati shubha, iyo shubahaadka gaalada si loo zuuliyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa tanna xikmatu taxwiil, sababta Kacbada loogu soo jeediyey ee nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo muminiinta kaleba yaa qaybtaana lagu sharxaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, lianlaa yakuuna, waxay cilaynaysaa marka xukumkii hore. Amarnaakum bitaxwiili alqibla, qiblada wareejinteeda ayaan idin farnay oo Kacbada inaa usoo jeesataana, lianlaa yakuuna, si uusan u ahaanin, linaasi, dadkana uusan ugu ahaanin, waa Yuhuuddii iyo mushrikiintii, calaykum, dushiina, xujatun, si aadna xujo laydinkugu helin. Ama waxaad tidhaahdaa carafakum ullaahu, Ilaahay wuxuu idin baray amra alqibla, qiblada amarkeeda, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, oo marka halkaas macnuhu uu sidaas noqdo taqdiirka, si dadku aysan maaragtay dushiina xujo ugu helin. Fayaquulu, oo aysanan u dhihinin, yajxadu diinana wayatabicu qiblatana, fatakuunu lahum xujatun calaykum, oo taasina markaas xujo ay idiin noqoto. Aw ka qowli lmushrikiina yaddaci Muxamadun milata Ibraahim wa yukhaalifu qiblatahu. Labadoodaba afjaray u tahay arrintaasi. Marka si aan markii la xujootamo aysnaan doodooda xujo idinkugu helin, yaa laydinka soo wareejiyey weeye Baytulmaqdis qaabilidiisii oo dhinaca Kacbada loo soo wareejiyey. Ila aladiina, kuwii maahane, dalamuu, dulmi falayo, minhum, iyagii ka mid ah, qolada daalimiinta ah oo madaxa adag oo iyaga xujo kastoo la saaro aan ku qancaynin, waa ahlulcinaadkii kuwii ahaa. Falaa takhshawhum, kuwaas ha ka baqinina doodooda iyo iyagaba. Wakhshawnii, aniga iga baqa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo daacadayda la imaada. Waliutima, waa xikmadii ciladeedii qaybtii labaad, lianlaa yakuuna iyo waliutima, si aan u dhammaystiro, nicmatii, nicmadeyda, calaykum, dushiinana aan ugu nicmeeyey fadliga hidaayada qiblada ee Nabiyullaahi Ibraahim aan idinku hanuuniyey iyo waafajintii libaanta adduunya aakhiro, nicmadaasaan idinkugu dhammaystiro darteed yaan idin farnay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad Kacbada u soo jeesataan. Walacallakum, waxaadna xaqiiqa ku tihiin, tahtaduuna, inaad ku hanuunaysaan, ilaa qiblati abiikum Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim qibladiisii oo Kacbada ah. Kamaa arsalnaa, halkaana waa qaybtii labaad ee casharka, qaybtii labaad ee casharka munaasaba ahaan horay ayay ku xiran tahay, horay ayay ku xiran tahay, oo sidaan nicmada idinku dhammaystirno. Kamaa arsalnaa itmaaman, oo ka itmaaminaa biirsaalina fiikum rasuulan, saasuu macnuhu noqonaya. Sidaan maaragtay nicmada idinkugu dhammaystirnay, saan idinkugu dhammaystirno yaan amarkaas idiin amarnay weeye, sidaan maaragtay idinkugu soo dirnayba. Marka way isku xiran yihiin labada casha, labada qaybood saasay isugu xiran yihiin. Munaasab ahaan haddii la yidhaahdo, halkan waxaa ka bilaabanaya dadka mu'miniinta khidaabkooda iyo xusuusintooda la xasuusinayo nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay ugu nicmeeyey, oo madaxa ugu sarreeyahay uu yahay bibicthati khaatami almursaliin, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam soo diridiisa. Aayadihii hore reer Bani Israa'iil ayay si faahfaahsan uga soo hadleen. Aayadahanuna halkan waxay ka hadlayaan tadkiirka mu'miniinta la xasuusinayo nicmooyinka waaweyn iyo axkaamta tashriiciyada oo ay ku jirto liibaanta adduunya aakhiro ee ummadda Islaamka. Wuxuu yidhi munaasab ahaan: bada'at ilaayaatu, aayadihii waxay bilaabeen, alkariimatu ee wanaagsanaa, waxay ku bilowdeen bimukhaadabati almu'miniina, mu'miniinta khitaabkooda, wa tadkiirihim, iyo xasuusintooda, binicmati illaahi, Ilahay nicmadiisa la xasuusinayo, nicmadii alcudmaa ee weynanka badneed, calayhim, dushoodana Ilahay ugu nicmeeyey, bibicthati khaatami almursaliina, kuwii lasoo diray rasuulka ugu dambeeyey sala allahu calayhi wasalam soo bixintiisa. Bacda an taxadaat alaayaatu asaabiqa, aayadihii soo hormaray markay ka sheekeeyeen kadib, Can bani Israa'iila. Wadakarad, waxayna xustay aayadaha hore, bitafsiili, si kala bixinana u xustay, nicamallaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, calayhim, ahlu kitaabka korkooda ugu nicmeeyey, allatii, nicmooyinkii, qaabaluuhaa, ahlu kitaabku ay qaabiliyeen, biljuxuudi, diidmada, iyo walkufraani, gaalnimada. Aayaduhu waxay uga soo sheekeeyeen fiimaa yasiidu, wax ka badan, calaa thuluthi suurati, suuradda markay saddex loo dhigo dhig, alkariima ee wanaagsan. Waqad cadada alqur'aanu, qur'aankuna wuxuu soo tirshay, alkariimu, qur-aanka wanaagsani, jaraa'imahum, dunuubtoodii, liyactabira, si uu ugu cibro qaato, wayatacida, oo ugu waantoobo, bihaa, jaraa'imtaas, almu'minuuna, dadka ahlu iimaanka. Walama intahaa, markuu dhammaaday, alxadiidu, sheekadii, can ilyahuudi, yahuudda xaggeeda laga sheekeynayay, bacda dalika, kaas kadib, albayaani ee cad, alwaadixi, ee haddana cad, iska ta'kiiday, jaaa, waxaa yimid, dowru tadkiiri, xasuusinta dowrkeedii, lilmu'miniina, muminiinta la xasuusinayo, binicami aljaliila, nicmooyinka waaweyn, iyo watashriicaati, jidaynyaashii, alxukmiyati alxakiimati, ee xikmada laheed, xakiimada aheyd, allatii, tashriicaadkii, bihaa, iyada uu ku sugan yahay, sacaadatuhum, muminiinta liibaantoodu, fi daarayni, addunya aakhiraba. Marka halkaana muminiintii khitaabkoodii uu ka bilowday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kamaa arsalnaa, si aan nicmada idinkugu dhammaystirno ayaan qiblada idiin amarnay arrinkeeda, kamaa sidii arsalnaa aanba u soo dirnay, oo de nicmadii dhammaystirkeediiay ka mid tahay, fiikum, adinka dhexdiinnana aan ugu soo dirnay, rasuulan, mid la soo diray, kaasoo minkum, adinka idinka mid ah, rasuulkaasoo yatluu, aqrinaya, calaykum, dushiinna wuxuu ku akhrinayaa, aayaatina, aayadaheenna qur'aanka, wayusakiikum, wuxuu idinka dahirayaa gaalnimada iyo ficilka xunba, oo ah makaarimul akhlaaq uu idin barayaa, wayucallimukum, wuxuu idin barayaa, alkitaaba, qur'aanka, iyo walxikmata, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi walxikma. Qur-aanka iyo axaadiistu saasay isu daba socdaan, sharaxii qur-aanka kariimka ahay weeye. Marka qur-aanka iyo xikmadda labadaba inuu idin baro oo sunnadii nabiga ah sala allahu calayhi wasalam yaa rasuulka laydinkugu soo diray buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wayucallimukum, wuxuu idin barayaa rasuulku, maa shay, shaygaasoo lam takuunuu, aadnaan ahayn, taclamuuna, kuwa garanaya, oo umuurta diinka iyo midda dunyawiga intaba ah. Marka nicmooyinkaas yaa waxay keenayaan in lagu shukriyo, Ilahay looga shukriyo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala min baabi dikri, addoonku markuu Ilaahay xuso, Ilaahayna wuu xusaa subxaanahu wa tacaala. Xadiisulqudsiga waxaa ku soo arooray: in dakaranii cabdii waxdahu dakartuhu waxdii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ih. Marka mar kasta oo addoonku Ilaahay xuso, Ilaahayna waa xusaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaanana sidaas ka hadlaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruunii, ixusa oo daacadayda igu xusa, adkurkum, waa idin xusayaaho dembidhaaf iyo thawaabaan idinku xusayaa. Washkuruu lii, igu shukriya oo nicmadeyda ku shukriya, walaa takfuruunii, hana igu gaaloobinina oo macaasi iyo diidma ha ila imaanina. Waxaa la wariyey buu yidhi, ruwiya anna Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa yaa qaala, wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, kayfa ashkuruka, sidee baan kuugu shukriyaa? Qaala lahu rabbuhu, markaasaa Ilaahiis wuxuu ku yidhi: tadkurunii, waa ay xusaysaa, walaa tansaanii, i iloobi maysid. Fain dakartanii, haddaad i xustid, faqad shakartanii, waa igu shukrisay. Wain nasiitanii, haddaad i ilowdidna, faqad kafartanii. Marka Ilaahay xuskiisu waxa weeye subxaanahu wa tacaala an tadkura walaa tansaa, wa tashkura walaa takfur, wa tudiica walaa tacsi. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada xustid oo aadan iloobin, oo maaragtay aad adeecdid oo aadan caasin, oo aadan maaragtay ku kufrin, aad nicmadiisa uga shukrisid. Intaas oo isku dhex jirta weeye xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna markaas tawaabkiisa iyo dembidhaafkiisuu kugu xusaya, oo saasaad ahlu khayr ku noqonaysaa. Halkanna waxaan ka gudagelaynaa nidihii labaad. Annaga hore usoo baraarujinay ilaa 88 meelood in Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta uu ugu yeeray, asagoo u nisbaynaya camalkaas fadliga badan ee iimaanka la yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuu.
Laa taquuluu raacina, taasaa u soo horreysay oon soo marnay. Tanina waa nidihii labaad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, dadka ahlu iimaanka ahow, istaciinuu kaalmaysta umuurta duunyada iyo umuurta aakhiro intaba, waa caam, bisabri adkaysimo u kaalmaysta. Sabarku wuxuu noqdaa saddex qaybood, waana kala guda weyn yahay. Qaybta ugu weyne waxaa weeye alsabru can ilmacaasi, qofku inuu macaasida ka sabro oo uusan marnaba fiirin dhinaca macaasida. Darajada ugu weyn sabarku taas weeye. Darajada labaadoo ku xigtaana waxaa weeye asabru cala daacaat, daacaadka Ilaahay inuu qofku ku sabro oo culayska sabarku macnaha daacadu leedahay inuu u adkaysto. Midda saddexaad oo ugu hoosaysaana asabru cala almasaa'ib wey, musiibooyinka iyo aafaadka dhacaya qofka hadday ku dhacaan inuu u adkaysto. Saddexda qayboodba waa isku jirtaa, saddexda qayboodba meeshan waa soo wada hoosgelayaan. Istaciinuu kaalmaysta bisabri, adkaysimaha u kaalmaysta. Sabarka Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu wa ardaah marka uu ka hadlayey ayuu wuxuu yidhi, qaybtaa dambe faa'iidadaad ku arki doontaane, wuxuu yidhi, waxaa ruwiya can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu annahu qaal, wuxuu yidhi Sayid Cumar: maa asaabatnii musiibatun, musiibo iguma dhacdo, ilaa haddii ay igu dhacdo wajadtu fiiha alaaa nicam, saddex faa'iidaan ka helaa, yidhi, saddex nicmo haddii musiibo igu dhacdo. Aluulaa, nicmada koobaad, annahaa musiibada igu dhacdahay lam takun ma aysan ahaanin fii diini. Masaa'ibta kaleo dhan waa fududahay haddii diinku ku nabad galo. Marka musiibooyinka igu dhacaysaan islaamka u soo galay, musiibatu diin kuma jirin uu. Waa midda koobaad, faa'iidada koobaad. Athaaniyatu, nicmada labaad, annahaa musiibada igu dhacdahay lam takun ma aysan ahaanin acdama mid ka weynan badan mima kaanat, midda hore u ahaata. Marka masaa'ibta dhacaysa middii adiga markaas ku haysaa xanuunkeedu ku hayaa maahane, masaa'ibta adduunka dhacaysa middii ugu weyneed ma ahan. Dadaa kaasii musiibo badan oo kaasii liita. Marka uun qolada markaas kaa liidataad fiirine oo aad ka tuqtuqroon tahay. Haddii kale waxaad noqonaya inaadan xasuusan wixii lagaa rabay. Midaas marka masaa'ibta dhacaysa uguma weyna buu yidhi taydu. Horena daawol uu soo sheegayo midii ugu weyneed oo musiibahadin Ilaahay ka koriyay oo musiibatu diin ah. Athaalithatu, nicmada saddexaadna, ana Allaha yujaazii calayha aljazaa alkabiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa abaalmar weyn qofka maaragtay u adkaysta oo sabra. Marka sabarku miftaaxaasuu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo qofka maaragta adkaysta. Xadiidkii Bukhaariga wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wamaa ucdiya axadun cadaa'an khayran waawsaca min asabri, axad lama siinin siisma ka khayr badan ama ka waasicsan adkaysimaha. Sidaa darteeda aayaddu waxay nafaraysaa inaan kaalmaysanno oo umuurta adduunya midda aakhiraba aan u kaalmaysanno bisabri iyo wasalaati, salaad. Fa bisabri tanaaluuna kula fadiila, sabarkaad ku gaaraysaan wanaag kasta. Wa bisalaati tantahuuna can kulli radiila, sifo kastoo xunna salaadaa idinka reebaysa. Ina salaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Markaasaad kaalmaysanaysaa salaadana. In Allaaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa adkaysta micigooda ayuu ahaaday. Maciyat alcilmi waalqudra, khalqigoo dhan uu Ilaahay micigooda yahay, maciyat alcilmi waalqudra. Ama hadihi almaciya fahiya maciya khaasa, waxaa la yidhaahdaa maciyat alnasri waalmucuunati waalicaana wata'yiid. Waxyaabahaas weeyo qofka muuminka mar hadduu saabir noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmo gooniyuhu kala kulmaya. Walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat. Aayadahani waxay ka hadlayaan dadka shuhadada oo liiclaa'i kelimatillaahi naftoodii u waayey, inaan la dhihi karinin waa dhinteen. Sababta keentayna waxa weeye, gaaladiibaa waxay yidhaahdeen shuhadaau lbadar yay waxay yidhaahdeen waa dhinteen, iyagoo Nebi Maxamed difaacahay dhinteen, naftoodiiyay waayeen, adduunkiiyay ka tageen, wixii macaanaayo adduunka ku haystayna dhaafay. Waxyaabahaas maaragtay tashwiishka ah yay gaaladii fureen. Markaas aayadahani soo degeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanayo dadka shuhadada la yidhaahdo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquuluu, ha dhihinina, liman qof ha ku dhihinina, qofkaasoo Yani liman duul, duulkaasoo yuqtalu la dilayo, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa lagu dilaya, iyagoo shuhadaa ay dhinteen. Ha dhihinina amwaat, hum amwaat ama inahum amwaat. Waa khabar mubtadihiisa go-an yahay. Waa dhinteen ha dhihinina, bal axyaaun, waa nool yihiin. Shahaada rabbaaniya weeye, waa markhaati xag Alle ka yimid inay yihiin dad nool. Noloshu waa axyaaun cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay ku nool yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa xayaata barsakhiya, xayaata la yidhaahdo, oo adduunkii waa ka tageen, laakiin xayaatada ay ku nool yihiin waa xayaata khaasa oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Oo markuu qofku dhinto, markuu shahiid yahay, horobaa naftiisu jannada ka tegaysaa weyn. Waayahay, marka usluubka Ilaahay uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala waxaa weeye inaan la dhihin amwaat, bal axyaaun, waa nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, laakiin idinku ma ogidin arrinkaas. Maxaa yeelay xayaata barsakhiya la yidhaahdaa, xayaatadan aan ku jirno way ka sarraysaa. Alintiqaala la yidhahda, alintiqaal min daari alkadur ila daari asafaa wa min daari alxusni ila daari suruur. Waxay ka tageen daartii calowga ahayd oo aan saafiga ahayn, oo marna aad xanuunsanaysa, mar caafimaadaysa, mar musiibo kugu dhacayso, mar maaragta aad nabad qabtid, oo daarulkadur la yidhaahdo, daartii calowga yay ka tageenoo daaru safa ayay aadeen. Min daari lxusni yay ka tageenoo waxay aadeen ilaa daari suruur, meel farax ayay aadeen. Qofku inuu shahiid noqdo oo fii sabiilillaahi shahiid ku noqdo way adag tahay, haddii uu noqdona faa'iidadaas uu leeyahay aad u qiimaha badan oo dadka shuhadadaahi ay leeyihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfus waathamaraat. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa adduunka inta la joogo inaan imtixaan la moogaanaynin, xoolaha xaggooda, nafta xaggeeda, nolosha iyo axwaasha intaba. Walanabluwannakum, lawallaahi nabluwannakum, waa idin imtixaanaynaa buu yidhi, nakhtabirakum weeye, bishayin shay baan idinku imtixaanaynaa, shaygaasoo min alkhawfi cabsida ah, cabsida cadowga laga boqo. Alamnu asaasu nicam, nabadgelyadu waa saldhigga nicmooyinka. Qofku hadduu cabsado, nicmada uu haysto xataa u dhadhami mayso, waxaana keenaya amni la'aanta. Marka taasaa laysku imtixaanaya. Waljuuci, gaajaa laysku imtixaanaya oo asbaabaha keenana ay ka mid tahay abaartu. Wa naqsin, dhimid ayaa laydinku imtixaanayaa, naqsigaasoo min alamwaali, xoolaha xaggooda, min halaakil amwaal weeye, xoolihii kaa halaagsanaya oo kaa baaba'aya. Wal anfusi, nafafyaasha dhimid weeye ah oo maaragta awlaaddii ay kaa dhimanayso, asxaabtaadii ay dhimanayaan, waa dhimashadii dadku ay dhimanayeen, iyo jirada iyo waxyaabahaasoo dhan. Wathamaraat, miraha dadka tabacooda ah, tabiciiyaa ka gubanaya oo ka dayacmaya, abuurkii iyo himaartii iyo waxyaabahaasoo dhan. Dee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maamulee, haddii Ilaahay uu amro inay gubtaan waa gubanayaan. Waqtigii beertu u soo go'i laheed iyadoon wax badani ka xigin ayuu qofkii asagoon wax u soo dhalan uu la mid noqonaya inta beertu ka gubato, ama musiibo kale looga sallado sida ayaxa iyo masaa'ibta beeruhu ay leeyihiin. Sidaasaa mirihiina lagu weynayaa ama ay ku dhinmayaan. Waxyaabahaasoo dhani waxaa weeye masaa'ib dunya la yidhaahdaa, adduunyada nolosheeda waxyaaba la xiriira wey. Marka qofka haddii arrinkaasoo kale ku yimaado, maxaa xal u ah arrintaas? Aayaddaa tilmaamaysa: wabashir, u bishaaray, assaabiriina, kuwa u adkaysta masaa'ibtaas iyo balaayadaas hadda lasoo tilmaamay, cabsida cadowga, gaajada, xoolaha halaagsanaya, nafta dhimanaysa, beeraha hallaabaya, waxyaabahaasoo dhan oo imtixaanka ah, dadka u adkaysta oo saabiriinta ah ugu bishaaray bijannaati naciim, jannada aan nicmadeedu weligeed dhammaanaynin ugu bishaaray. Saabiriintiyaa lasii tilmaamayaa bishaaradaas iska lahaa. Aladiina saabiriintii idaa asaabathum, haddii ay asiibto, musiibatun musiibo, qaaluu yidhaahda: innaa anagu lilaahi, Ilaahay baan u sugnaanay, wa innaa anagu raajicuuna, kuwa u laabanayaan nahay, ilayhi ilallaah. Kalimatu listirjaaca la yidhahdaa. Kalimatu listirjaac waa kelimo aad u wanaagsan, darajo weynna lagu gaaro. Qofka muminka markii musiibo ku timaado hadduu kelimadaas yidhaahdo, Qalbigiisu waa degayaa, Ilaahay agtiisana ajarow ka helayaa, wax ka weynna Ilaahay waa ugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiixulmuslimka oo Umu Salama ay welisay ayuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin tusiibuhu musiiba fayaquulu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii waakhlif lii khayran minha, ilaa ajarahu allahu fii musiibatihi waakhlafa lahu khayran minha. Qof muslima haddii musiibo ku dhacdo ee markaas uu istirjaacaas la yimaado oo uu yidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ee haddana uu ku ducaysto ducadaas nabigu sala allahu calayhi wasalam Umu Salama baray, allaahuma ajurnii fii musiibatii, ilaah igaga jarsii musiibadayda, wa akhlif lii khayran minhaa, wax ka khayr badanna iigu bedel. Intaas hadduu yidhaahdo, ajarahu allahu fii musiibatih wa akhlafa lahu khayran minha, Ilaahay subxaanahu wa tacala ajar uu ka siinayaa, wax ka khayr badanna waa ugu bedelayaa. Marka kelimatulistirjaac fadligaas iyo wanaaggaasay leedahay. Xadiidu lqudsi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo warinayo, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: idaa maata waladu lcabdi, faa'iidada qaybteeda, idaa maata waladu lcabdi, addoonka weladkiisu markuu dhinto, ilmaha waa la jecel yahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ku yidhahdaa limalaa'ikatihi, malaa'igtiisii Ilaahay u wakiishay inay addoommaha ka qaadaan nafta: qabadtum, waxaad qibdooteen, walada cabdi, addoonkayga weladkiisii. Fayaquuluuna, markaas Ilaahay baa weydiinaya isagoo og. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin malaa'igtii: nacam ha ah. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qabadtum, waxaad qibdooteen, hamarata fu'aadihi, qalbigiisa mirihiisii. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin: nacam ha, qofku aad u jeclaa. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: famaada qaala cabdii, addoonkaygu muxuu yidhi markaad waladkiisiiya uu jeclaa ka qaadateen? Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin malaa'igtu: xamidaka, Ilaahay waa kugu xamdiyey, wastarjaca, waana istirjacsaday, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu yidhi. Fayaquulu llahu tacaala, markaasaa Ilaahay leeyahay: ibnuu, u dhisa, licabdii, addoonkayga, beytan, guri, gurigaasoo filjannati, jannada dhexdeeda, wasamuuhu, ku magacaaba beytkaas beyt alxamdi, beyt alxamdi ku magacaaba. Marka fadli aad u weyn weeye qofku haddii uu xasuusto addoonnimadiisa, ou xasuusto Ilaahay cadamadiisa, markii musiibo ku dhacdo ee istirjaacaas uu sameeyo, Ilaahayna uu ka baryo subxaanahu wa tacaala in Ilaahay ajar ka siiyo musiibadaas, wax ka khayr badanna ugu bedelo, sidii nabigu nagu hanuuniyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas sabarka leh oo musiibadu markay ku dhacdo istirjaaca la imaanaya, calayhim, dushooda waxaa ahaaday, salawaatun, naxariisyaal, jamcu salaatin, salawaadkaasoo min rabbihim, Allahood xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatu, naxariis. Isku macnay noqdeen oo mufrad iyo jamc ah. Markaas waxaa kaloo la sameeya in la kala bedelo. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin salawaadku waa maqfiraad weeye, dembidhaafyo. Salawaatun, dembidhaafya dushooda, iyo waraxmatun, markaas naxariis. Dhammaan waa wax Ilaahay bixiyo, dadka ahlu sabarkaana Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Allahuma ajcalna min ahli sabr. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga unba almuhtaduuna, kuwa hanuunay oo Ilaahay raxmadiisa iyo ammaantiisa iyo sharifidiisa mudan ah. Waxay ku hanuuneen dariiqu sacaada, liibaanta wadadeedii. Marka qofku mar haddii uu dariiqu sacaada qaadana, fahuwa saciidun, waa qof liibaanay weeye. Allahuma ajcalna min asucadaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.